Mini footballku waxay u baahnaayeen in la garab istaago, maadaama ay yihiin ciyaaro muuqda oo tartan caalamiya ka qaybgelaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta halkan ay maalin munaasabad ah oo qaali ah oo maalmaha ugu qaalisan Soomaalida taariikhda ah in maxay ahayd lagu beegay tartanka gebagabadiisii oo 20 kooxood ay ka soo qayb galeen oo aakhirka ay ku guulaysatay tartanka kooxda Aljaziira. Taas waxay muujinaysaa cagyaraha inay tahay ciyaar runtii ka xamaasad badan ugana maxay ahayd dhaqdhaqaaq badan ciyaaraha kale oo dhan. Waxaan islahaa marka aan meelaha arko, warniyo maxaa laga rabaa kooxda ciyaarahan had iyo joor meel walba loo diidan yahay inay tallaabada hore u qaado, ilaa waa ka xarakaad badan yihiin garoommada. Markii daawasho noqotana waa ka maaragtay daawasho fiican tahay oo intaa isha ka qaadi maysid inta yaroo la ciyaarayo. Marka waxaan leeyahay Xaaji Aadan iyo shaqo xoog laynii taalla, baashaas wax ka caajisina. Maanta badiyo berri Nigeria ayaa ahayd. Marka maanta qoladii halkan badisay hadday qaranka ka mid yihiin, berri Nigeria waxaan rabnaa sida halkan. Anigu nin ahaa lambarka 11aad watay ayaan taageero u noqday markaan soo galayba. Maanta igu horraysay inaan arko Jasiira ah. Ciyaaruna waa saasoo kale, qof baad iska raacaysaa ilaa maalintan dambaysa. Hadduu qaranka ku jirana waa ninka guusha inoo soo hoyn doona haddii Alla yidhaaho. Waxaan leeyahay hadalku waa soo koobayaa. Insha Allah noo badiyaan leenahay xiriirka tartamadan noo badiya oo maxay ahayd ciyaarahan waxaan u malaynayaa inay noqon doonaan kuwa Saalax baa nagala joogo maxay ahayd gobolka, in gobolkuna u baahan yahay degmooyinka ay madaxda ka yihiin waxay haystaan. Waxaa jira garoomo yaryar ay ku ciyaari karaan kubadda cagta oo mini footballka ah. Marka khasab bay noqonaysaa in gobolka iyo mini footballku xiriirku ay si gaara u mataanoobaan. Hawshaana waa ka markhaati kacaynaa. Wasiirkuna mar baan waraysa, Saalax wasaag fadhinaya baashan ka waran, wuxuu yidhi wasiirkii la taliyaha hore noogu yimi, hawshood meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan leenahay inta yada joogtaana guddoomiyaha gobolka oo saaxiibkaya ana waxa inta dhimanna waa ka dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaaho.